Halkan labada baabuur ay isugu dhaceen waa deegaanka u dhexeeya Galooley iyo Karagsharka. Waan arkaysaa xaaladdu siday tahay. Adhigii weli qaar baa ku hoos jira baabuurta oo laga gurayaa, qaar way hoos jiifaan. Sidaa arkaysaan meydkoodii, bakhtigoodii. Xaaladda sidaan idiin sheegay dee labada baabuurba waa burbur ku dhacay. Laba baabuur oo mid ka yimid magaalada Burco oo adhi siday, ka kalena uu marnaa. Waa arkaysaan labada baabuur, mid waa kan darwalkii wadayna waa ka halkan taaganba. Waxaanu noo sheegay in dee shilkaasi uu dhacay oo gaadhigiisa dee gaadhiga kale ay isku dhaceen, isaga iyo kirishbigiisina ay bad qabaan, laakiin gaadhiga kale darawalkii watay iyo kirishbigiisiiba waa dhaawaco, hadda ayaa la qaaday. Taraafikadiina way timid, waana eegtay siday wax u dhaceen. Aadanow, magacaaga? Aadanow.
Xasan baa.
Aadan Xasanow, waxaad wadatay gaadhiga xaggan Berbere ku socday?
Gaadhiga adhiga sidaas ayaan watay.
Ee Berbere ku socday. Sidee wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen, anu dahaadkaygii baan haystay. Waan soconayo, weliba saxwaare kuma soconayn dheer. Inaan gaadhigaas markuu igu soo dhowaaday ayuu soo baydhay. Deetana gaadhigii waan qabtay, waan wada dhufan kari waayey. Kowdhe, inaan jarkii ku wada duwo way noqon weyday. Dubaaliga markaan saaray ayuu gaadhigaasi soo gaadhay. Deetana fuqiisa waad aragtaa, fareenku igaga dhacay, fareenka buuriga Ayuu igaga dhacay.
Buuriga dambe.
Deetana wuu igu foororiyey, waa kaa soo dhaafay, dabeetana dabadayda yaalla.
Adiga ayaa kula socday markaa?
Anigiiyo inankaygan ahay.
Shirkaa ku wada jirteen?
May, dushu saaray inanku.
Markaa wuu duulay, wuu dhacay.
Wuu duulo, waxa ma qaba buu igu yidhi, waa kaa dhiga celinaya. Kalkaa waynu eegaynaa isagana hadda haddaan carcarta wax ku soo.
Gaadhiga kale wax ku noqday markaa?
Dee labadaa nin, labadaa.
Labadaa nin la qaaday iminka.
Haa.
Waayo, waa darawalkii iyo isla kirishbigiisii.
Kirishbigiisi mala.
Markaa iyaguna waa dhaawac.
Waa dhaawac.